Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxauu digreeto madaxweyne iskabedel iyo magacaabid ku sameeyey golaha wasiirada Somaliland, isagoo buuxiyey qaar ka mid a wasaaradihii ay baneeyeen wasiirada hore, sidoo kalena magacaabay afhayeen cusub. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90 ee faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu u leeyihiin dalkan iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, horena ahaa wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. In Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, horena u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha aqalka wakiilada Somaliland. In Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sanduule laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, horena uu ahaa wasiiru dowlihii arrimaha nabadeynta iyo gobolada bariga. In Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wakiil Kenya u fadhiya Somaliland. In Doctor Sacad Cali Shire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. In Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiiru dowlihii maaliyadda. In Mudane Xuseen Aadan Ciga Deyr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka TV-ga caalamiga Royal Studios ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku saxiixnay xogayaha gaarka xafiiska saxaafadda madaxtooyada, Naasir Yuusuf Daahir. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.